Waxaan ku yiri dee cirkaasay maraysaa. Waxay igu tiri maami si walba oo la yeelo adood ka war haysaa. Sheeg meeshuu joogo. Waaba idishaba gacana ii qaaday. Ma fahantay? Haa wallaahi.
Waxay tiri waaba isla fakadeenoo anaaba raalli ka in isla fakadaanoo problemkan iyo buuqan iyo hooyada iyo hooyadii ay u keenayaan jecel xasidi noqdeen. Marka anaa raalli ka ahaa. Waxayna joogaan guri eedada. Guriga eedada marka meeshuu ku yaalo hooyo ani ma garanayo.
Eedada waayo?
Eeda aaba la dhalatay.
Yaa?
Aabee la dhalatay, mataqaana?
Eedo, eedo, eedo aabba la dhalatay.
Ani aabaha Sacdiya beedma.
Aabaha la dhalatay. Maandhay mid baa jiri jidhay Hodan la yiraahdo.
Haye.
Haya hooyo.
Sheekeed saaka noo baxaysa u labsanaysa?
Ma soo noqonaya hooyo, suuqa ka soo noqonaya.
Waxaan ku idhi habiye, hooyo macaan, wallah haddaad darirna waxba ku sheegay, qaylana waxba ku sheegay, wanaagna hortaada waxba ku sheegin, horta ma qurux badno. Qofkaad la ficiltamaysaana waa hooyadii.
Bismillah.
Hooyadii weyaan waxaa la Dhegeyso, saan idii arkayba ficil baad wadaa.
Hooyo kula ficiltamay.
Laakiin eeda macaan, waxaan dhehe ma rabi hooyaday inaan dhulka la galo, aroos weyn dhigto.
Horta maxaa la yidhahdaa, mar walbo ani adiga haddii aroos la dhigtana waa bini aadamku maana arkaya. Haddii dee annaga aan dee aroos dhiganin iyo haddii kalena same shit ay noqonay horta.
Sax.
Ma fahamtay? Marka dee ani horta adiga ii muhiim ah. Dee ujeedkayga ama hadafkaygana waa adiga, soo maaha? Dee gurigaan aad arkaysidna dee waxaa waaye inaa like adiga inaa leedahay la mid tahay.
Sax.
Ma fahamtay? Waa gurigaaga oo kale waa.
Sax.
Marka dee kulli waxaa ii farxada maanta inaan meeshan ani adiga waqtigooda qaadanayno, aan wada joogno.
Sax.
Haa.
Aniga islaanta waad ogtahay waxaan isku haynay kasoko, haddana gabadheeda inaynan la rabinba in la guursado hadday ciyaalku is rabaan, laakiin waalidkii baa rabay. Hase ahaatee inta meelaha dad ciyaalka yar hawlo ka dhici lahaayeen ama hadhowta la dhibdhici lahaa in la ogaadaa qurux badan. Anigu wiilkayga kama maarmo, waanan rabaa, waanan doonayaay. Waad ogtahay walaalkaaye, saan wadkayga u hubaa habii inaadan maami ogeyn inay iga dhaadhacin aniga.
Like waxaa waaye waxaan rajeynaa insha Allah.
Oh, meeshan swimming pool waa miya?
Swimming pool waaye.
Okay.
Qeybo kaloo xitaa Yah.
Soo baxa galnay maxaa? Soo bax.
Daawanatana.
Ma aqaani. Ma aqaani.
Laakiin biyahan hore ma dawaalatay horta?
May, weligay ma dambe.
Qaybta ciyaalka ku gelinaya ilmaha yariiska.
Maya, biyo dhan waaba ka baqaaba. Kuwaa ku qabaysanaya dhibiba.
Biyaha yariiska oo inta jooga oo saan le hadhiis maaragtay aad joogi. Marka waxaa waaye meeshaan waa kana stagekan dhan waxaa waaye gurigan waaye. Waxaa degan, maxaa la yidhahdaa, eedo. Kolley markii hore xataa annaga naftarkeen intaan degnaan jirnay mogtaa, qaybtaan aan degnaan jirnay, qaybtaana waxaa waaye dee aan annaga ku nooleen. Laakiin dee markii dambe dee waxaa waaye annaga hooyo iyo ganacsiyada iyo maadaama xagga u bateen, annaga waxaa waaye hooyo ka codsanay inaan xagga waxaa waaye degno.
Sax.
Hooyo macana, runta inaad ii sheegtaan rabaa. Anigu cadowgiinaan ahay mise hooyadiin baan ahay?
Hooyo macaan, inankaagii horta aniga in badan baan kuu digay oo kuli hooyo wiilkan gabadhaan ku dar, wiilkan gabadhaan ku dar, wiilkan saan dheh, wiilkan hooyo hooyoyda ku hay, wiilkaasoo keliya dhashay hadda iyo dhammaad.
Horta ma fikirteen saa habi?
Wiilkaas Wixii loo baahnaa inuu qabsado horta qabsaday, aniga taasaa aaminsan. Laakiin hadda waxaan ka ogahay maami ma jirto. Wuuna ogaa maanta in anigu hadday uu ii sheego maanta qof uun hadha toolo intuu sheego hadha toolo labadeen isku dhacno. Marka ana wuu iga qariyay, adinku igu kiin daray. Wiilkaas ma arkin hooyo macaan.
Yaa.
Hooyo horta heedhe, qofku markuu lacag leeyahay wax walba wuu samaysan karaa. Maanta lacagtaad leedahay wax kastood ku samaysan karaysay. Ta kale, yaa ku dhahay gabadhu adeer ma leh? Gabadha adeerkeed baa jooga, gabadhu adeer way leedahay.
Haddaba dhegeyso, lacag baad leedahay, wax kastaad ku samaysanaysaa. Markaad i leedahay aniga ma diyaar maan u ahay ama raalli maan ku ahay gabadhayda oo la isoo weydiisan ama aabaheed ama adeerkeed lala xidhiidhin inaa meelaha laga kaxaysta maan jecelahay? Idan saas inay ilmaheeda u jeclayn. Hooyo kastana ma rabto gabadheeda oo ninku waxba ama haysta ama yuuna haysanin, isaga oo maxaa la dhahay reerka la xidhiidhin inuu dariiqa kaxaysta lama ogola. Adeer bay leedahay. Markaad leedahay adeerkeed, ani maxay baray adeerkeed saxkeen ka helay imsaan raadinayna.
Amar iyo xaasil gabadhaas.
Anigu haddaba saaka waan anbabax.
Cirka galayaa, dhulka galayaa saaka. Hadda waan soo labsanaa, waa baxa. Cirka galaya, dharka dhulka galaya iyo madowgaa u diraya iyo rag tuugaa xitaa u dalbadaya. Wiilkayga meel ku jira waa tii soo saartaan. Wiilkayga tii meesha ku jiro tii soo saartaan.
Hayo hooyo, inaad soo heshid hadda waxaad ka faa'iidaysa malaha.
Meel Guri kastoona qaanina waa galaa, meel kastana waan galaa.
Because gabadha hadda saacadda uu guursaday. Haye.
Niyadda geli. Wata tanna halkaas taleefon igu mashquulsanta. Na maxaa taleefonka ka dhex raadinaysaa?
Hee hooyo.
Hee, adna malay kaa soo diray markaa?
Bismillah, maxaa la igu soo kaa diray dhacay?
Haye, halkan baad aayar iska fadhidaa, taleefon baabad sidaa. Waa mashquul baad ka bixi laadahay.
Hooyo, maxaan sameeyaa hadda? Xagee Ha.
Maxaa sameeyaa, maxay tahay? Walaalkaaga kula dhashay, halkii wiileeda kula dhashay baa maqan oo la leeyahay, oo naag kula baxsaday la leeyahay, oon lahaynin. Halkaad ka welweli lahayd ood odhan lahayd, "Ilaah walaal la'aan ha iigu ridin, halkeen hooyo ka dayaa, halkeen kula raadiya," aad hooyadaa lasoo garab istaagi lahayd. Maxaa sameeya, maxay tahay naa?
Hooyo, walaalkay ma ilmo yaroo dhumaya meeluu cagihiisa ku aaduu jiraa.
Ana agteeda weli ilmo yar buu ka yahay.
Hadda hooyo, hooyaa saa iska, laakiin ninkaas nin weyn waa. Meeluu og yahay Meeluu og yahay buuna jiraa oo kas ku aaday.
Hadduu nin yahay, makhair buu ku maqan yahay. Halkuu ku maqan yahay, maad og tahay?
Maya, ma ogi, laakiin waxaan ogahay meel isaga iyo Habi ay ku talagaleen inuu jiro.
Naa Habidumaba ogi bay taagantay.
Way og tahay hooyo, waana waxaad say u jiifto oo u degantaana ka dareemaya inay og tahay.
Ma kuu sheegtay?
Iima sheeginin, laakiin qofka baniaadamka waa garan kartaa, Habi waa aqaanaani, waa walaasha.
Maxaad markaa u baarbaari weyday ood walaashaa?
Baarbaaray, laakiin way iga qarinaysaa hooyo.
Na anigu si kasta waan weydiiyey gabadhan, ulna waan ku weydiiyey, qaylana waan ku weydiiyey, deganaanna waan ku weydiiyey, waxay sheegaysa male. Midda labaad, wiilkayga aniga weli xalkayga uu ka yaryahay. Midda labaad, waxaa faamilkayga wixii faamil meesha inoo jooga cid aanan wicin oonan weydiin male, walaa abtiyaaladiisii kale, habararihiisii kale, cid aanan weydiin male, nooma iman.
Hooyo, waaba qaa'imadba hadday intaas inta wiilkii meel ku ogtahay naga qarinayso, basab bay rabtaa in hadda kadib looga soo saaro. Barya ma jirtaba hooyo, naagtan waa barbarinay, wax kasta oo u sheegnay way sheegi diiday, wayna ka muuqataa inay meel ku ogtahay.
La socaada, ani hooyaan ahay, kaan raadinayay tanaan qasab inaan wax kaga soo saara aan rababa, labadaba anaa dhalay.
Adiga wiilkaaga waa kaa maqan hooyo, maxaa?
Marka wiilkayga intaan raadinayay gabadhii maan dhibaateeya haddana.
Waad dhibaataynaysaa, meel bay ku ogtahay.
Waxaan kuu sheegaa gabadha, hurdada ka toos.
Wiilkay kaa qarinaysa, ayadaa ku dhibaataynaysa.
Waad hurdaay, hurdada ka toos, dhinac ka raadi naagtan, la saaxiib oo baadh. Midda labaad, markay family tagayaan may waalan yihiinba, family umaba tagayaanba. Lacag yar buu haystaa, akoonkiibu wax yar kala baxay, halkaasuu naagta kula dhuumanaya.
Hadda meeshu rabta ha kula dhunto, laakiin ninkaas naagtii ula dhunta, iyaduna waxay ku ogtaa.
Si taleefonkaygana waxaad faa'iido leedihiinna ma jirto.
Aabi, see taabaa? Xaaladda ka waran? Haye.
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Walaa waa fiicana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ninkii maami ahaa walaa wax fiican buu sameeyey, wax fiican buu sameeyey hadhe ya.
Maxaa dhacay maanta, maxaa ku bedelay?
Maya, hadda maxaa ku bedelay maahane, inta xun la iskagama taagnaadee.
Maa xanuunsanaysaa?
Maya, maya, waa fiicana.
Maxaa jira?
See u xanuunsanaya? Qof xanuunsan hadal sax nima ku hadla?
Qofku markuu xanuusto
Ah.
wanaag fara badan buu markaa isku daya inuu sameeyo.
War qof xanuunsan wanaag ma laguma arkay day. Ninkaas meeshii la rabo maraa horta kow dheh. Gabadhii maadaama uu la baxsay uu la tegay, haddii hooy iska daba wareejatay si kaloo yeela ma lahaanba. Waa nin fiican hadduu la baxsaday ya. Marka wadadiisii uu maraan isleeyahay. Ka war horta xaaladiisa.
Walaalay horta Ma wicin.
Wacday. Haye.
Telefoonkiisa uu xidhan yahay oo dadan wacay hooyo, hooyadii buu wici lahaa oo uu ka qaban lahaa.
Haya, ma adiga inuu kaa qabtaa laga yaaba, hooyo waa isku magacsiisay.
Maya, maba xidhayaba telefoonkiisa, maba dhacaayaba.
Haya.
Talabaad, hooyo idinkaa dhibay, adigii hooyo idinkaa naftoo keenay. Adnaa war intaad naga dhex qaato hooyo u geynaysay, hooyana iyadaa nin inankeeda halkaa gaadhsiisay. Marka wayba fiican tahay horta inuu la baxsado. Balaagaasna midaan anigu la dhigay bay ahayd ogaa, ma fahamtay? Haddana laakiin meeluu jooga war uma haayo.
Ha, laakiin wuu la baxsaday oo waa
Ilin taas waa iska caddahay.
Maya, taas waa iska caddaa, waa sax, laakiin hadda ninkaas waa baxsaday, waa la ogyahe. Magaaladan hadda family noogu jooge, xaguu jooga, ayuu u tegay ya?
Wallahi taas kama sheekeyn karo.
Maya, hadda habiye waa iska warqabnaaye ninka wiilka Maya, horta maami waa
Maxaa iskaga warqabnaa? Aduu horta jiirjiroolaaba tahaybo.
Ah, maxaa qaldan?
Wax lagugu aaminayaana ma jirto. Calaa kulli xaal.
Maya, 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 waa lagu aaminaya markaa.
Wiilkaasna gabadhaasuu la baxsaday, idinkaana ka keenay inuu la baxsado.
May, waa ognahay in anigu ka keeno, anigu ka keeno, hooyo ka keentay.
Calaa kulli xaal.
Markaan hadda wax soo waanu nala gacan dhaafo soo maha. Horta shalay waa kasoo horjeeday, laakiin nin raga weeye, wuu la baxsan karaa, waana ku raacsanaa maanta inuu la baxsado. Nina naagu rabo lagama reebi karo. Marka aniga xumaana ii fahmin inaan ku weydiinhayo, Kaliya walaalkeena naga maqan inuu meesha joogo aan ogaado basaa rabaani.
Horta calaayo kula xaal, aniga maami garabkiisa mar walba ahay, ama ha la baxsado ama ha joogo.
Garabkiisa ahow haddaarto marka anna waa ahaba.
Waa intaan may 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 ma noqon kartid, Sacdiyo.
Aniga laftarkeyga Maya.
Taasaan horta inaan
Maya, walaal waa walaal, moogta horta.
Calaayo kula xaal.
Walaal ma xumaado.
Sistey wiilkaas Qorshihiisa horunba ogaa, wuuna la baxsaday gabadhaas, laakiin wax kaloo ka warhayaa ma jirto.
Wuu baxsan. Yuu Yuu naga lumi leh inaad noo sheegtaa fiicnaan lahay.
Iyo meel kale joogu joogaa.
Habiye, iu rabaa.
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Fiican wallahi abaa.
Maasha Allah.
Horta fiicnaan ma jirtee. Ani walaale stress ay igu haysto.
Hay, maxaa dhacay?
Hooyo meel bay ka stressaysaa. Ani gabadh yareed oo walaashay ahayd waa la'sanahay.
Haye.
Bal adaa waxaa maanta ku soo micin baday sidaa wax u jira inaad ii sheegtay walaalay. Ma aragtay? Ma gurigay joogtaa? Bal iiga sheekay.
Horta gurigayga ma joogto.
Haye.
Baayoy, hooyada iyo hooyadeena qaladkay galeen waayo waxay hadda wiil ciyaalkaas ay u firdhadeen.
Waa sax, anaa liga jarayaa qaladkaas.
Magaca Haa, maamadan anigana hooyadeena anay haysataa.
Sax.
Kole adigana aday hooyada aday ku haysataa.
Anay haysataa.
Ani horta maama waa jeclahay, waa walaalkay aad iyo aad, saaxiibka keliya u dhow xaafadda ayaan ahay.
Sax. Haye.
Abaayo, maami horta arrinkaas anaa ku dhiirigeliyay inuu gabadhaas la baxsado.
Acuudu billahi min shaytaan. Abbaay, maxaa ka waday?
Waxaa ka waday waxaa ka waday Hani, ani horta walaashay ata wax ma kaa qarinayay.
Dhibaataa ka imaan karta, naceeb familia ka imaan kara. Haye.
Gabadh oo dee familiyada waxa dhex yaalla fahmayana waa tahay.
Sax.
Adigana kole hooyo dhibaato in kugu filan way kugu way ku saameysay.
Waa isaameysay, waa isaameysay. Waa isaameysay, waa sax.
Way ku saameysay. Maamo iyo maamo dhibaataday galeen horta ciyaalkaasi waa ku firdhadeen, waana alxamdulilah. An waxaa taaganahay waxay taagan yihiin wax xaqay ku taagan yihiin. Waana rabay ani in taasi dhacdo.
Abbaay, haddii si qurux badanaa u dhici laheedoo waa lasku dari lahaa.
Abaayo.
Inkastooba Sacdiin in lagu dari rabay.
Wakaas taasina soomay timaadeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bagu maami heerkaa horta u gaadho gabadhaa ula baxsaday.
Sax.
Go'aankaasna anaa iska lahaa. Haddana way joogaan, way caafimaad qabaan, gurigii eedeena joogaan.
Xagee waa guriga eeda, abaayo? Soo arkay.
Maya, hadda ma sheegaayo guriga halku ku yaala, laakiin gurigii eedeyna joogaan.
Waaye.
Maya, haniye.
Maya, cid horta hadda ani hadda arrinta anaa ii sheegtay.
Marana rabin inuu qof ogaado, hani.
Dhegeyso.
Innagaa isku kala xumaanayna hadduu qof ogaado.
Sacdiyada kale ma ogtahay?
Maya, ma oga.
Ba gabadhiina qof macnaha oo walaashii aan rabin oo waxay ahayd sisi kale ilaahay.
Qof xun waayo walaashay, laakiin adigana waxaa kaa filayaa inaad saas ay u xuntahay aanad u xumaanin.
May horta aniga ninkii la dhuumatay Ninkii la dhuumatay ee aad horta xisaabta ku dar, ha iloobin walaalkaya.
Sheekadaasna aanad sheegin. Haa.
Ma fahant?
Nacam.
Inuu ani maanta garab istaag iga rabo horta ha iloobin.
Waa run.
Ani maanta wuxuu jecel yahay in labadoodaba horta meelaan uga kala tegaya mala, waa labadeyda garab.
Dabcan.
Bidig iyo midigaga ay kala yihiin. Laakiin mid baa kuu sheegaya abaaye, hooyo dhibaatada haysato iyo fikirka haysato waxay tiri Sacdiyo haddaa ku ogaada ninkaas inila dhuumatay waan dilayaa bay tiri. Hooyana wax walba ka suurtooba.
Hadda maray wax oo dantoodii soo qabsadeen, ay soo mehersadeen, ay howlahoodii soo kala tuurteen ee ay hooyo ogaanaysaa, ma fahantay? Hadday ogaatana da waxay ka qaban kartaa ma jirto, ninayna agtiisa tahay, ma fahantay?
Maya, horta adeer baa jooge.
Haa.
Adeer baa joogo arrintaas galaye.
Haa.
Meherkana waa la ogaanay, anaan adeer si deganaansho ula hadlayo oona ka dhaadhicin wallahi labadan isku dar afaarahan islaamo ka dhexeeya, xifaaltan ka dhexeeya, adeeroo ka saar gabadha oo isku dar baa
Abay, haddaa saa samayn kartid samee, laakiin arrinkaasi innaga dhexaynoo ahaado.
Ayagana hadday meel ii joogaan Ayaga hadday Sacdiya ii caafimaad qabto meel ii joogto, alxamdulilah.
Diyaar waa. Abaa.
Namare abaa.
Abo, see tahay xaaladaada? Iiga war Sacdiyo.
Wallahi fiican.
See tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Ii waran adiga?
Maxaa akhbaar haysan?
Wallahi waa ku fiican abaa.
Waa gartay.
Xaaladda iyo
Ee telefoonkiina waa xidhateen, he, meelaa idinka soo wardoonaba waa waaye.
Ogtahay, waxaan isleeyahay ama uu soo track gareeyaa. Waxaa waa koolka waxaa iga xanuun badan tracking in lagu soo sameeyo.
Waa gartay.
That's why isaga dambiye kan. Marka maxaa leedahay? Ii waran adiga, sidee tahay xaaladdaada?
Waa fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale.
Hooyo iyo ka waran?
Wallaahi dee hooyo waxaan ku yiri dee cirkaasay maraysaa. Waxay igu tiri maami si walba oo la yeelo adood ka war haysaa. Sheeg meeshuu joogo. Waaba idishaba gacana ii qaaday, ma fahantay? Haa wallaahi.
Meel aan gala waa inaan galaa, waa inaan ka raadiyaa.
Haye, ma iskeentay adna?
Waan iskeenay.
Hay, maxaad khayr sheeg bal, war kale ku haya male, adaan warkaa sugaya.
Magaaladaasaan ugu wareegayay.
Bal soo gal horta.
Dadka xitaa way iga yaabeen, dadka xitaa way iga yaabeen, waxay leeyihiin waxaan kaa lumay muxuu ahaa meel aanan ka raadin wiil.
Soo heshay? Waxaan soo istaagala, ma soo heshay?
Walaal, soo helin kowdhe.
Ma soo helina?
Meel aanan ka raadin maanta. Meel
Cabdixalin walaal macan, xil ismaad saarin, xil ismaad saarin. Wiilaad abtuutaa kaa maqan, walaashaabaa habeen iyo maalin saa u fikraysa, u welwelaysa. Aayar baad asxaabtaada iskaga tagtay, aayar baad meelaad qaxwaha iyo waxaa ka cabisay iska tagtay.
Astaaqfirullah, musiimaha baa la sitaa baa la yidhi kowdhe. Saan u raadinay u raadinay, xitaa maanta tuuga ay dhici gaadhay, meel aan xitaa xaafadooda burcadan galay.
Gacana ii qaaday, ma fahantay? Laakiin aniga mid wax sheegaysa miya haddii intaa lay goynaayo waxaa sheegayo Ilaahay ha abuurtay maami ma jiraan. Eedda iga warran adi xaaladii halkii maxay kusoo gabagabaysay?
Alxamdulilah, way fiican tahay. Ani hadda waxaa kugu imaaday ama kusoo raadiyaa waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, in aan dee xaaladii ka warqabo.
Waa run dabcan.
Kulleyba dee waa dareemi kartaa, waxaa waaye labadanna waa inaad murugna haysato oo un dee ay xaaladdeena ama maskaxdeenna dee aad u kacsan tahay. Bal waxaad igaga warantaa reerkii Sacdiye iyo reerkeenna, maxaa xaaladoodu waa xaggee maraysaa?
Soo waxaad garata maaha, waxaa dhici karta ninkan inuu magaalada ka baxay saan weyn.
May, ninkan lacag buu haystaa.
Ninkan magaalada ka baxay.
Dhageyso.
Magaalada ma joogo ninkan. Teleefonkiisa xitaa tracking baan ku sameeyey.
Walaal macaan uu dansaday be.
Teleefonkiisa xitaa GPS ki uu ka xidhay. Ma dhacayo. Wixii asxaab isgaranayn waan weydiiyey. Meesha kale shaqada waan soo maray, meelo kaloo tagtegi jira waan soo maray. Haddii meelihii uu aadi jiro dhanaan kasoo waaya, taa micnaheedu waxay tahay inuu ninkan magaalada ka baxsay gabadha magaalada.
Walaal Anaa kuu huba wiilkayguu jooga. Naagtaas waxay usoo qabsatay wiilka hooyadii iyo dadkoodii iyo hantidii iyo lacagta uga go'ay. Naagtaas waxba usoo qabsatay rag. Walaal, lacag sii baan kuri. Aniga saaka ma fadhiisanayo, waan sii baxayaa kow dheh. Ani laftigayga saaka xitaa shaqo uma socdo. Rag baan lacag siinay oo fangaraynaya meel kasta, guri kasta, hotel kasta waa lasoo raadina.
Anna wallaahi wallaahi Waxaad moodaysaa inaan been kuu sheegay.
Xitaa hoteelada waa lasoo raadinaa.
La ilaahu soo dhaweey.
Walaal, horta xaaladda gurigeena waa kaas, waa halkaasay maraysaa. Reerkaa kalena Haniyaa iska aragnay. Hani waxaa ii sheegtay inaga horta Sacdiyo nin lagu daraayaybu.
Nin lagu daraayay?
Maskaxdeeda waxa keliya ta ka weynaata taa waa ninaa lagu daraayay Sacdiyo. Goor khayr la aaba la baxsatay. Ani maalin kasta waxaa ku dhihi jiray, walaalow macaanow baxso, gabadhaana la baxso. Laakiin goor khayr laaba la baxsatayba, nin baaba lagu daraayay, maamadu ninay u keentay. Ma fahamtay? Waa is aragnay Hani, xaaladdu wallaahi ma saxsana, halkaasna saasaa loo warwarsan yahay. Ayadu ninkii inay nink wiilka la baxsa inaad adiga kula baxsatay ma oga hooyadu. Laakiin inay waxaa tiri hadday gabadhaasi ninkaa la baxsatay, gabadhaas waa qalayaaba.
Annaga masiibadana maanta marka hadda labada reer iyo dee mu isku tagin, aniga waxaan ka cabsanaya.
Cid isku tagtay ma jirto, anaana kala ilaalinayo. Adi hawshaada ha kuu socoto, hawshaadaana hore u dhammayso.
Meelaha ka dalantaa lagu arkin.
Haye, orod adigana baxso.
Waxaa waaye taas haddii wax ka dambeysa taleefon ahaan ku soo Haye, haye.
Gabadhaasna ilaali. Haye abuur.
Yaa naagtii aniga ciddiisaa ogaa ii gebagabaysay hooyo ayada aabbaha waa xunya, waa xunya, waa xunya ku haysay. Miyaa u ogolaadaa inay wiilkaas la fakato ee meel la degto ee guursato? Anna guurkeeda saa ku burburin lahaa, falankeeda inaan galo waayo. Balan iyo axdaa kaa qaaday inayna isguursanin, mafahanti? Habartaasna inay koosa loo ooya kor u oysaa balan, adigana aada oysaa. Jecel jeceelaa kaa batee.
Hay, qorax ma karis?
Haa hooyo, waa kari. Ii war.
Fiican ahay. Maanta maxaa noo karis?
Horta kariskaas dhan waxaa iiga darsan inta jiiftaan baxay.
Intaan jiifay maa baxda?
Haa.
Haye. Xagee aad?
Good newsna ku haya, bad newsna waaye.
Haye.
Horta gabadhaada soo helay meeshay joogto.
Xagge gabadheedii ma soo heshay meesha joogto?
Haa.
Na xagge ma reerkaa qarsaday?
Reerka ma qarsan, ayadaa qarsatay. Ninka ayadaa qarsatay, wax qarsaday ma lahan, ayadaa wax qarsatay.
Haddaba hooyo ficil xun ama ku gala.
Hooyo, ani Ficil xun ima galee.
Gabar wax ma qarsatee?
Gabadhaada halkaasi kula hor fadhiday dhehaysa ninka waa rabaa, caw waa rabaa, ma meela u socda mala, meel kale galaya mala, waa ma halkaasi fadhiday markaa ay ku dhehaysa.
Xagee ku arag?
Ani marka hooyo anaha igu soo
Haddaa aragtay maxaa usoo wada weyse?
Wax ma kuu sheegaa? Miga dhegeysana, anaa igu soo jeesan mise waa iska aamusa? Ilaa ani dadaalaa ku jiray, murugtaadaa i dhibtay, gabadhaadaan kula raadinay, gabadhaada xisaabta ku dirna, ana ila dhalato hooyo walaasheeta.
Haye, bal wax maxaa?
Hadda aan meel kale igeynaysin oo dad kale iga dhegeysan.
Anagu dad kale
Shisheeye iga dhegeysin oo ii sheegi kartaa.
Adaa iska dhig, aniga horta waxaan aana kaa mudnay.
Idinkaa iga dhigteen hooyo shisheeye. Hadda cala kulli xaal warkaas dhan hadda kuma jiriye. Gabadhaada ninkii bay la fakatay markaasa.
Ninka waa ku tuhunsan inay la faktee, xaggee la aaday?
Aniga Ma qarin.
Ma ayagaa qariyeen? Ma ayagaa isla waxaas?
Ayadaa
Hooy, waa kuu masadhaa. Maxaa soo maqashay? Waxaad soo maqashay bal ii sheeg.
Hooy, horta aniga gabadha walaashii waa iga yar, waa jeclahay. Waxaanay problemkan intuu dhiciniyo aabbaha waa xun iyo kana xun intuu dhicin, aniga idinka ii keenina gabadhan aniga walaashii baa ahayd, mar walbana waa la duubnaa. Marka intii waxaas bilaaban, aniga waa gabadha walaashii waaye, aloolaan kasoo wada baxnay. Aabba gooni hay dhalo ama aabba xun hay dhalo, idinka idinta alla waxaa idinka aaminsantihiin. Saakaan baxay, gurigaa tegey, bal waxaan adhabir amay guriga joogtaa. Anaa guriga u socdo baa waxaan isarkana gabadhii la dhalata Habi.
Ma aqaane. Waa dhaafay.
Marka hooyo Waxay igu tiri Sacdiyo, waxaana walaal aniga welwel baa ahayo, hooyaday welwel baa hayo arrintaaneeto, arrin intaad ficiltan adiga iyo hooyada iyo hooyada ka dhexay inta annaga ciyaalkan ku dhex dhumi lahaayeen, ii sheeg baan ku dhahay walaashay meesha joogto, si sharaf laha usoo doonta dhibka. Waxay tiri waaba isla fakadeenoo anaaba raalli ka in isla fakadaanoo problemkan iyo buuqan iyo hooyada iyo hooyadii ay u keenayaan jecel xasidi noqdeen. Marka anaa raalli ka ahaa. Waxayna joogaan guri eedada. Guriga eedada marka meeshuu ku yaalo hooyo ani ma garanayo.
Eedada waayo?
Eeda aabba la dhalatay.
Yaa?
Aabbe la dhalatay, mataqaana?
Eedo, eedo, eedo aabba la dhalatay.
Ani aabaha iyo Sacdiya beed ma.
Aabaha la dhalatay. Maandhay mid baa jiri jidhay Hodan la yiraahdo oo gabar fiican ah, waa hadda ma arkin oo leef uma arkin, laakiin mar baan taleefon markii aan isku dhacnay aabaha baan mar taleefonka wada, qof aad u wanaagsan ba iila hadal ekay yaa.
Hala midaas waa midhaa ma garanayo hooyo, aniga eedona ma aqaani, family ma aqaani.
Nairobi Xaggee bay
Aabahay baa maaro ul aho arki lahay. Waxaan kuu sheegaa.
Maandhay aabahaagan iga marka aabaha tiraadaba halkaas ay xanuunhaya.
Haye, dilhe gabadha, dilhe gabadhaada kuu dadaalaysa, cishaada xunta oo qooqday oo kibirtay oo nimanka roorsanayso raacayso.
Gabadhayda ma dilhaye. Taas anaa tala ka qabanayna, haddaana dhiman taas anaa tala u qabanayna. Maandhay gacalisoy, gurigii waxay jidhaa baa lagu yiri Hodan.
Ha, ani ma Haye, fadhiis.
Khayr waa isku dhammaaday. Haddiiba la yiri Hodan buu jidhaa.
Ha.
Yaa Hodan qof wanaagsan baan kolbay halkii maro aan wada hadalnay.
Hodantaasaad u raadiniye, quraac baan ku siinay, isdeji. Marka inay gabadhaa meel kuu fadhido, nin raacdo, cunaysa, cabays le aad niyadda ku hay.
Ayaga xasoo kumaysa dhihin anaa ogaa.
Ha.
Bes haddi ayagaa ka dambeeya.
Ha, laakiin ayadana xisaabta way ku jirtaa.